Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma annahu kaana yasiiru calaa jamalin fa acyaa. Jaabir bni Cabdillaahi annahu kaana yasiiru, wuxuu ahaa mid ku soconaya, calaa jamalin, awr korkii ayuu ku soconayey, bimacnaa xaaluu awr ku dul sugan yahay ayuu soconayey. Fa acyaa, awrkii baa daalay. Fa araada an yusayibahu, wuxuu Jaabir doonay inuu iska sii daayo. Tasyiibku waa maxay? Waa in la sii daayo, faraha laga qaado, aygiisa inuu iska daaqo, la yskaga sii daayo oo aan waxba la kaxaysan lana ilaalin. Fa laxiqanii nabiyu sala allahu aleyh wasalam, Jaabir wuxuu idhi nabiga sala allahu aleyh wasalam baa isoo gaadhay. Fa dacaa lii, waa ii duceeyey. Wa darabahu, awrkiina waa garaacay, yacani waxbuu ku dhuftay, markaasuu socday. Fa saara, waa socday, sayran, socod buu socday, lam yasir milahu, aanu hore u socon mid la mida, yacanii aad buu u dheereeyey. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: bicnii biuuqiya, igaga iibi, yacni wiqiyad dahaba igaga iibi. Riwaayaadka qaarkood baa caddaynaysa min dahab. Qultu laa, waxaan idhi maya, lexejeclaa gashay. Wuxuu idhi kaa iibin maayo. Uma qaala bicniihi, mar kaluu nebigu wuxuu haddana ku yidhi calayhi salaatu wasalaam iga iibi. Fa bictuhu biuqiya, waxaan kaga iibiyey wiqiyad dahaba ayaan kaga iibiyey. Wastathnaytu xumlaanahu ilaa ahlii, waxaan ka soo reebay xumlaanahu, waa bidammi alxaa. Nusakha qaarkood xaada waa hoos dhigayaan, laakiin sida culammada shuraaxdu ay caddaysay oo dabdun bilxuruufi ay sameeyeen markay xarafya ku dabdiyeen, waxay yidhahdeen waa bidammi alxaa almuhmala. Marka xumlaan waa masdar ka ghufraan iyo kufraan la mid ah. Wastasnaytu, waxaan ka reebay xumlaanahu, fuulistiisa aan u fuulaayo, ilaa ahlii, ilaa ehelkaygii laga gaadhaayo aan u fuulayo, bimacnaa ilaa Madiine inaan ku soo gaadho oo rakuub iisii ahaadaan ka reebay iibko, aan idhi intaas iibka kuma jirto. Falammaa balagtu, markii aan gaadhay ehelkaygii, ataytuhu biljamal, waan u keenay nabiga sala allahu alayh wasalam awrkii. Waxaa nebigaan u imi biljamali, awrkii baan ula imi, bimacnaa u keenay. Fa naqadanii hamanahu, wuxuu naqad ii siiyey lacagtii awrka. Uma rajactu, dabeedna waa noqday. Fa arsala fii ithrii, yacnii aniga markaa dabadayda ayuu markaa ii soo diray shakhsi oo uu yidhi markaa iigu yeedh. Fa qaala, wuxuu yidhi: aturaanii, ma waxaad ii malaynaysaa, maakastuka, inaan ku baksay miyaad u malaynaysaa, liaakhuda jamalaka, si aan awrkaaga u qaato, inaan ku baksoo qiimo jaban kaa siistay miyaad u malaynaysaa? Taadu markay godan tahay aturaanii waxay noqonaysaa bimacnaa atadunnunii, miyaad ii malaynaysaa? Khud jamalaka wa daraahimak, khud qaado, jamalaka awrkaaga qaado, wa daraahimaka lacagtaadana qaado, fa huwa laka, adigu kuu sugnaaday. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay fahumaa laka, labaduba aday kuu sugnaadeen. Xadiiskan wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu Jaabir ibni Cabdillaahi awr ka iibsaday. Awrkii markii hore lacagta waa ka amaahday. Marka waxaa laga qaadanayaa shay inta la iibsado in lacagta in la amaahdaa ay dhici karto, aan naqad loo bixin, inay bannaantaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shardigii maqsuudka bayca aan ka hor imanayn inuu asaxayaan waxba yeelin. Oo wuxuu yidhi awrkii waa ka iibiyey, wastafnaytu xumlaanahu ilaa ahlii, arrinkaa waa ka istisnoodo, waa ka reebay, yacanii iibka kuma jirta ayaan idhi. Riwaayaadka qaarkoodna shardi baabay sheegayaan, ishtiraad. Marka waxaa laga qaadanayaa taasoo kale inayn dhib lahayn. Qof hadduu markaa guri uu deggan yahay cid ka iibiyo, au yidhaahdo bisharti waxaan kaaga iibiyey inaan guriga 3 bilood ku jiro, waxay noqonaysaa saddexdaa bilood ee uu ku jirayaa iibka waa ka hadhan yihiin, kamana saari karo saddexdaa bilood, waayo waa arrinuu ka reebay. Caqadkiina waa asaxayaa, shardiguna waa asaxaya. Marka shardigii aan ka hor imanayn, ujeeddada markaa bayca looga jeedo iyo iibka looga jeedo aan ka hor imanayn, inuu iibkuna asaxayo shardiguna asaxayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam siduu asxaabtiisa u ilaalin jiray iyo siduu ugu naxariisan jiray iyo siduu ugu tudhi jiray. Waxaa laga qaadanayaa awrkani dee waa dhaqaaqi waayo, waa daalay. Markuu awrkii dhaqaaqi waayey.
Waxaabuu doonay inuu iska sii daayo oo faraha ka qaado oo aygaa u iskaga sii daayo oo ka tago. Taana waxaa laga daliishanaya xayawaankii inay dhici karto in faraha laga qaado la iska sii daayaa. Yaa in markaa dhibi aynay ku sugnayn haddii aan markaa qasdiyadii gaaladu uga jeedeen sawaa'ibta aan looga jeedin. Ila tasyiib bay samayn jireen, laakiin iyagu maqaasid bay ka lahaayeen. Asnaamtii waxyaalahay caabudayaan aawadeed bay u gaar yeeli jireen oo saasay u sii dayn jireen. Laakiin inaanu manfaco lahayn daraaddeed in laysaga sii dayn karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga daliishanaya xadiiska lagala baxayaa yacni mucjisada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Awrkii caynkaas ahaa ee aan dhaqaaqayn, markii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu u duceeyey uuna waxsaa ugu yaro dhuftay, wuxuu noqday mid awood leh oo waxaweeye dheeraynaya oo sida uu u soconayo aan horeba ugu socon. Jaabir ibnu Cabdillaahi lexe jeclaaba dib u gashay. Markuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam iga iibi, wuxuu yidhi markaa iibin maayo. Sidaas ayuu yidhi. Haddana mar kaluu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu yidhi iga iibi. Markaasuu ka iibiyey. Waxaa laga qaadanayaa maalka uu ruuxu leeyahay isagu inuu khiyaar u leeyahay inuu iibiyo iyo inaanu iibin. Yacnii cid sharaf leh, cid culamo ah, cid qaadiyaal ah inayna ku khasbi karin sabab la'aan xoolihiisa inuu iibiyo. Inuu nebiga ku yidhi iibin maayo, dee inuu nebigii meel kaga dhacay ma aha, edabdarro lama iman. Marka arrin bannaan weeye, ruuxana lagu canaanan maayo xoolihiisa inuu iibka u diido. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam mucaamaladiisu inay wanaagsanayd, waayo wuxuu isugu daray awrkii inuu ka iibsaday, lacagtiisii inuu siiyey, shardigu markii hore shardistay inuu ka yeelay, markii dambena inuu awrkiina ugu daray. Markaasuu awrkiiyo lacagtaba isku qaado. Marka sida mucaamalada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay u wanaagsanayd iyo dhaqankiisu siduu u wanaagsanaa ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa hibadu inay guntamayso oo ruuxu markaa wixii la siiyo inuu markaa hibadii ay asaxayso isagoo aan odhan qabiltu, oo lafdi qabuul inuu ku dhawaaqo shaygii hibada ahaa looma shardiyo. Waayo lama sheegin Jaabir ibnu Cabdillaahi inuu yidhi qabiltu. Waxay ku tusinaysaa inay ku asaxayso mucaataadkaa, inay ku asaxayso isu dhiibkaa la ysu dhiibay inay ku sugnaanayso.